Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa maanta gudoomiyey shir looga hadlayo dhaqaalaha dalka, dardargelinta qorshaha deyn cafinta iyo u diyaargarowga shirka dhex marayo dowladda federaalka iyo hay-adda lacagta adduunka, kaasi oo iga wada xaajoonayaan halka ay marayaan sharuudihii ay wadagaleen dowladda iyo IMF-ta oo ku xusnaa qorshaha deyn cafinta. Kulanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adaha iyo wasaaradaha qeybta ka ah tubta horumarinta dhaqaalaha ayaa looga dooday arrimaha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhibaatooyinkii ka dhalashay COVID-19. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ka tirsan tubta dhaqaalaha ayaa la faray inay qeyb ka qaataan qorshaha deyn cafinta dalka si loogu guuleysto dhammaan sharuudaha looga baahnaa dowladda Soomaaliya, si looga miro dhaliyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay siihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaa la isku dultaagay arrimo aada iyo aada u muhiima oo ay ka mid yihiin dhaqaaluhu halka uu marayo, COVID-19 xanuunkii halka uu waxgaadhsiiyey iyo halka uu taagan yahay, iyo cilaaqaadka ay la leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo diiradda la saaray shir soo socda oo ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso hay-adda IMF ta la yidhaahdo, oo bilaabmaya berrimaasaan dambe 31-ka bilaabmaya ilaa bartanka bisha kale soconaya, oo ah imtixaanadii caadiga ahaa ee geedi socodka Soomaalida lagu eegayey waxyaalihii aan ku heshiinay ayaa iyagana diyaar garowgoodii maanta halkan lagaga hadlay, iyo wasaarad waliba sida ay ula falgelayso. Su-aalo fara badan oo lasoo diray oo soo direen IMF tu, hay-adda lacagta adduunku ay soo dirtay. Waxaa kaloo laga hadlay si guud Soomaaliya sanadkiina soo dhaafay sida loo arkay performancekeedu siduu yahay.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.